Wasiirka arrimaha gudaha, haddii aad markii hore tidhi meherxad bay ahayd oo sheekhaa ka maqnaa oo sheekhuna uu badho saabka yahay, maanta waa meher saxaa dhacay.
Idinkay wax idinka go'aan. Maxamed Amiin shalay idinkaa keenay, maantana kanaa keenteen. Annaguna mar walba kii aa keentaan baanu idinkula shaqaynaynaa.
Iskuna doortay dimuqraadiyad, sidii madaxweynuhu shalay sheegayey, waa dimuqraadiyad sida wax u dhaceen.
Isdoorashadaasi aad doorateen Axmed, maayarkii marka hore baad doorateen, maantana si sharci aad ugu celiseen.
Maayarkana waxaan leenahay, maayar, Ilaahay xilkaa lagu doortay ha ku fududeeyo.
Golaha deegaanka oo si sharaf la isku doortay, annagoo cuqaashii Gebiley ahina waxaan ku hambalyaynaynaa sidaa fiicanay isku doorteen.
Annagu cuqaal ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ka cusubee yimid, kii horena waanu sii sagootiyeynaa.
Golaha deegaanka waxaan u doorannay inay iyaguna isdoortaan, hadba ninka ay door moodaan wuu ku habboon yahay yidhahdaan ay doortaan. Waa shaqadoodii bay qabsadeen. Waxaan leenahay Ilaahay xilka kugu asturo maayarka cusub.
Ciisoodna waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow, Ilaahay kugu asturo.
Maayarka horeba wuu dooraayo in muddaaba dhowr iyo toban maalmood wuu dooraa, laakiin doorashadiisiibaa waxa weeyaan, maxaa dhahdaa, ay dowladda dhexe tiri waxa weeyaan waxbaa ka dhiman, wixii ka dhinnaana way soo dhammaysay.
Horey u doorteen, laakiin waxoogaa process sharciya ayaa ka dhinnaa. Intii processkii sharciga ka dhidhnaydna maanta ayay buuxiyeen.
Odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa waxa ay hambalyo u direen maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed, ee ay maanta doorteen golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana ay odayaashani sheegeen in ay soo dhoweynayaan maayarka cusub, isla markaasina ay la shaqaynayaan. Waxa ay intaasi ku dareen in ay xukuumaddu ay oggolaato maayarka golaha deegaanku ay doorteen, islamarkaasina uu maayarka sharciga ah ee gobolka Gabiley uu yahay maayar Axmed Ciisood Axmed, maadaama oo ay maanta cod aqlabiyada siiyeen, islamarkaasina uu kalfadhigii ay ku doorteen golaha deegaanku uu goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Odayaasha oo hambalyadaasi diraya ayaa waxay yidhaahdeen:
Axmed Ciisood Axmed, waxaan leenahay Allah kuu fudaydiyo, idina waa ku mahadsantihiin. Golayaasha golaha deegaanku waxay ku aasaasan yihiin xeer ka farcama dastuurka qaranka. Iyaga ayaa u madax bannaan cidda ay dooranayaan iyo cidda ay bedelayaan. Cid kale oo ku faragelisaana ma jirto. Iyagana waxaa looga baahan yahay mar walba inay u raacaan nidaamka sharciga u yaalla. Waxaanu u hambaryeynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaystirkii khilaafkan soo bilaabmay bishii hore ee golaha deegaanka iyo xubnaha dhexdooda ahaa, kadib markii uu jegada baneeyey maayirkeenii hore ee qiimaha badnaa, Maxamed Miir Cumar Cabdi, oo isagana aan u ducaynayno. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Idinkay wax idinka go'aan. Maxamed Amiin shalay idinkaa keenay, maantana kanaa keenteen. Barri hadday idin muuqantana mid kalead keenan doontaan. Annaguna mar walba kii aa keentaan baanu idinkula shaqaynaynaa.
Marka xiga waxaan halkan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo muujiyey dimuquraadiyad, iskuna doortay dimuquraadiyad. Sidii madaxweynuhu shalay sheegayey, waa dimuquraadiyad sida wax u dhaceen. Kol haddii la yidhi war maanta ha la saxo, ha lagu celiyo, mar hadduu barasaabkii la joogay, mar haddii hawshii saa ku dhammaatay, ayaantii hore maanu hadal dal cuqaal nahay, waxaanu nidhi bal arrintaasi dee dowladdii dhexe may joogine ka fiirsada. Maantase maadaama uu barasaabkii joogo, maadaama ay dowladdii joogto oo ay si fiican u dhacday oo isla isagii la doortay, waxaanaan ka hambalyeenaynaa dhammaan golaha deegaanka. Waxaan ka hambalyeenaynaa dowladda lafteedaan hambalyeenaynaa oo hawshan fududaysay.
Waayo waxa weeyaan golo deegaan marka la yahay, dee doorashadu waa sunne amba sharci ay u leeyihiin inay fadhiistaan, isdoortaan. Hore isku doorteen, tii hore aduu xogay xurgufaa timid, xurguftiina insha Allah maanta way ka baraxan tahay. Waxa weeyaan waxaa joogay bara saabkii, waxaa joogay dowladdii baa joogtay bay noqonaysaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin hambalyeynaa dhammaantiin isdoorashadaasi aad doorateen Axmed Ciise Axmed oo ahaa maayarkii marka hore baad doorateen, maantana si sharci aad ugu celiseen. Waayo waa xoojinunta maantii horaa loo doortay Axmed.
Aad iyo aad baan isagana u hambalyaynaa. Isagana waxaan leenahay xilka Ilaahay ha ku xil tiro, waajibaadkana ha ku karansiiyo.
Waxaan leenahay hambalyo. Hambalyada labaad waxaan u diraynaa barasaanka gobolka sida fiican ee sharafta leh ee ugu hogaamiyey isdoorashadoodii. Mar saddexaad waxaan kaloon hambalyaynaa golaha deegaanka. Ammaan iyo sharaf baad mudan tihiin mar haddii maanta idinka oo golo deegaana la idinkala furi kari waayey aad hadafkiinnii muujiseen, waad ku ammaanan tihiin. Maayirkana waxaan leenahay, maayir, Ilaahay xilkaa lagu doortay ha kuu fududeeyo.
Golaha deegaanka oo si sharaf la isku doortay, annagoo cuqaashii Gebiley ahina waxaan ku hambalyaynaynaa sidaa fiicanay isku doorteen. Maanta maalintii hore khilaafku ka yar jiray, maanta maadaamay la joogtay xukuumaddii oo maanta aanay wax maroni ku jirin, annana haddii aanu cuqaalnahay waxaan ku hambalyaynaynaa sidaa doorashadoodu u dhacday oo maanta nabadgelyadu ku jirto, waxqabadku ku jiro. Waxa weeyaan annagu ka cuqaal ahaan waxaanu qaabishanay nabadgelyada, in maanta waddanku ammaan ahaado, inaan khilaaf iyo wax dhibaatay aanay dhicin. Waxaanu annagu u taagannahay inaanu qaybta nabadgelyada aanu kow ka nahay. Marka annagu maanta waxaanu u taagannahay in maadaama si nabadgelyo ah ay u dhacday doorashadii, inaanu annaguna nabadgelyadaa kula shaqayno, inankaa maanta la doortayna aanu duca ugu darno in Ilaahay ku asturo xilkaa loo dhiibay.
Hambalyo aanu u dirayno golaha deegaanka ee Gebiley ee sida sharafta iyo maamuuska iyo quruxda badan leh u doortay shirguddoonkoogii. Horey u doorteen, laakiin waxoogaa process sharciya ayaa ka dhinnaa. Intii processkii sharciga ka dhidhnaydna maanta ayay buuxiyeen, oo waxaa ka maqnaa marka hore guddoomiyaha gobolka, maantana isagaa dibadda shir guddoominayey. Annagoo cuqaashii Gebileya, sidaa cuqaasha horeba ay uga hadashay, annagu wixii aanu ka shaqaynaa waa nabadgelyada. Waxaanaanu jecel lahay wax waliba inay bilaabuuq ku dhammaadaan oo laysku hambaliyo, laysku tahniyadeeyo. Nimada golaha deegaanku waa xildhibaanadii aan soo dooranay, iyaguna waxay noo sii doortaan shirguddoonka ninka guddoomiye noo noqonaya, dibeedna gobolka hogaaminaya iyo degmadaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, gaar ahaana guddoomiyaha cusub ay noo doorteen waanu hambalyeynaynaa, waanu ducaynaynaa. Xilkeena Ilaahay ha kuu fududeeyo ayaan leenahay. Jidka toobiya khayrkee suubanna Ilaahay ha kugu hanuuniyo. Waxaan kaloo isagana halkan uga hambalyeynaynaa.
Waxaan isugu nimid waxa weeyaan waa hambalyo un, hambalyaanu hambalyaynayno maayarka magaalada Gabiley ee cusub, Axmed Ciisood Axmed. Kii hore maayarka ahaana aanu sagootiyeyno, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Annagu cuqaal ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ka cusubee yimid, kii horena waanu sii sagootiyeynaa. In yaroo dardaarana un baan ku darayaa maayarka cusub ee imanaya, Axmed Ciisood Axmed. Horta xil culus baa lagu saaray, xilka culus Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kuu fudaydiyo. Cuqaal ahaan agtaaday taagan yihin, waxaad uga baahan tahayna waa lagula shaqaynayaa. Adigu waxaan kugu dardaaray oo keliya ta kole xil culus baa ku fuulay, Ilaahay ha kugu asturo.
Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan hambalyaynaynaa golaha deegaanka ee isdoortay, ee maayarka cusub u doortay, Axmed Ciisood Axmed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maayarkii horena waan sagootiyeynaa. Maayarka cusub iyo golaha deegaanka waxaan u dooranay inay iyaguna isdoortaan, hadba ninka ay door moodaan wuu ku habboon yahay yidhahdaan ay doortaan. Waa shaqadoodii bay qabsadeen. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo maayarka cusub. Waanan ku hambalyaynaynaa, waanan kugu ducaynaynaa, waana shaqo wanaagsan oo golahu qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Kolley goluhu kolkuu fadhiisto ee kolkii hore u fadhiistay waxoogaa baa la sheegay, waxoogaagiina way ka saareen oo sharciyaddii bay waafajiyeen. Iminka waa xilligii la bogaadin lahaa. Hambeliyo iyo bogaadinba waan idiin soo diraynaa. Ummadda reer Gabiley een mas-uulka ka nahay waxaanu kaga wakiilnahay inaanu iminka ictiraafsannahay oonu ogollahay shaqada ay qabteen, waanuna idinku garab taagannahay. Waa waajibaadkiinnii inaad isdoorataan oo kolba kii ku habboon lagu doorto ayaa doorateen. Aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa maayarkaa cusub. Kolley toole maayar kastaana waxbuu qabanayaa, midna waxbuu ku darayaa. Kii buuxiya kaalintiisa Ilaahay ku asturo, dadkiisuna la shaqeeyan Ilaahay kaa dhiga ayaan kuugu ducaynaynaa.
Xildhibaanada cuqaashii soo dooratay ama dadweynihii soo doortayba, maanta waxaan halkan u joognaa inaan tahniyeyno una ducayno maayarkaa cusub Axmed Ciisood Axmed, in Ilaahay xilkaa ku asturo. Maayarkii horena waan sabootiyeynaa, isna waxaan leenahay Ilaahay baa kaa jasaaysiin waxa aad u qabatay Degmadaada iyo dalkaaga kugu waajib bay ahayd. Maayarka cusubna waxaan leenahay halkaa lagaga tegey ka bilow hawsha, dhaqaaji, waxqabadkii muuji. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan maayarkaa cusub oo ay la shaqeeyaan. Dowladda dhexana qaybta kaga aadan waxaan iyadana ka codsanaynaa koo cuqaashii gobolkaa inay maayarkaa la shaqayso oon hareeraha iska taagno si ay ugu suuro gasho horumarka magaalada iyo gobolkuba. Dhammaantiin halkan waxaan ka salaamayaa cuqaasha iyo golihii deegaanka ee doortay iyaguna ee suurtogeliyey inuu maayar noqdo Axmed Ciisood Axmed.
Madaxweynaha hal baan leeyahoo, mudane madaxweyne, sharciga adiga ayaanu annagu kuu doorannay, shacabka ku doortay, cidda wasiirada adaa doortay, adna shacabkaa ku doortay. Shacabkuna waxay kuu doorteen inaad cadaalad samayso oo aad wasiiradaada aduu aad dooratay iyo ummadda aad u dhaxayso oo aad ku ilaaliso sharciga. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sidaa aad sharciga u ilaalisay ee maanta aad u soo ogolaateen golihii deegaanku inay fadhiistaan. Adaa guushaa iskale, kuna ilaali baanu ku leenahay intaa. Madaxweyne, adigu aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha gudahana hal baan leeyahay, mudane wasiir, haddii aad markii hore tidhi meherxad bay ahayd oo sheekhaa ka maqnaa oo sheekhuna uu badho saabka yahay, maanta waa meher saxa dhacay, meher saxa ayaa dhacay oo badho saabkii wuu fadhiyaa. Meherxadkii haddii aanu kula qaadanay, meherkaa saxda ah ku ilaali baan ku leeyahay adiga wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay mudane maayar, aduu maayar cusub baa tahay, maanta buug cusub baa kuu furan. Saddex baad iska ilaalinaysaa: gar leexan iska ilaali, gar leexsan iska ilaali, gacan gudhanna iska ilaali, guddoon jilicsanna iska ilaali. Ilaahayna adna ha ku barakeeyo. Dhammaanteenna waxaan leeyahay shacabkii reer Gabiley haddii aanu nahayna sharcigaasaanu ku shaqaynaynaa, awaamiirtaasaanu ku shaqaynaynaa, waanu golahaana waanu la shaqaynaynaa.
Axmed Ciisoodna waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow, Ilaahay kugu asturo. Midnimada ummadda Gabiley inaad isku hayso, cid uma shaqaynaysid gaara, waxaad u shaqaynaysaa ummadda reer Gabiley ayaad u shaqaynaysaa. Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Ee qori isu dhiibka isku dhiibay ee waxa weeyaan maxaa dhahdaa golaha deegaanka ee doortay maayarka, maayar Axmed Ciisood Axmed, taasi oo waxa weeyaan maayarka horeba wuu u dooraayo in muddaaba dhowr iyo toban maalmood wuu dooraa, laakiin doorashadiisiibaa waxa weeyaan maxaa dhahdaa ay dowladda dhexe tiri waxa weeyaan waxbaa ka dhiman. Wixii ka dhinnaana way soo dhammaysay. Arrinkaa ay soo dhammaysay waanu ku hambalyaynaynaa dowladda dhexena waan ku hambalyaynaynaa. Annagu haddaanu maxaa annagoo ku hadlayno maxaa dhahdaa odayaasha Gabiley iyo cuqaasha afkoodii ku hadlayna, waxaan leenahay waan soo dhoweynaynaa sida nabadgelyadii hawshaasi u dhammaatay. Runtii waxa weeyaan wadnaha ayaan farta ku haynay muddadii waxa weeyaan hawshaasi ay taagnayd. Hawl fara badan iyo waxa weeyaan guux fara badan baa magaalada ka jiray. Waxa weeyaan intaaba waxa weeyaan guux badan baa jiray, wadnahaanu farta ku haynay. Laakiin markii maanta waxa weeyaan ay dowladdii dhexe soo dhammaysay hawshii ee waxa weeyaan intii ka dhinnayd ay dhammaysay ee dowladdii dhexe goobjoog u noqotay, runtii waxa weeyaan aad baan u hambalyaynaynaa, waan hambalyaynayna, waanan u ducaynaynaa maayarka cusub, waan u ducaynaynaa maayarkii maxaa dhahdaa xilka wareejiyey ee qoriga u dhiibayna. Waxaan leenahay taariikhdaa ku sheegi doonta wixii aad qabatay. Ku odhan mayno waxaasaad qabatay, laakiin taariikhda ayaa ku sheegi doonta. Maayarka cusub waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuga asturo, annaguna waan kula shaqaynaynaa, waan iskaa garab taagaynaa. Waxaan leenahay dowladda dhexana waxa weeyaan sidaa ha loola shaqeeyo.